Bisha Ramadaan waa bil bilaha kale oo dhan uga duwan isbeddelka ay la timaado, taas oo ay ugu weyn tahay kasoomidda cunnada iyo cabitaanka, akhrinta Qur-aanka iyo badinta acmaasha wanaagsan oo dhan. Dad badan waxay door bidaan inay in yar ka shaqeeyaan, in badanna ay ka nastaan, si ay uga gaashaantaan oonka iyo haraadka maalintii oo dhan, waayo uma tixgeliyaan camal weyn howlaha ay qabanayaan, umana arkaan mid loo xisaabinayo ajir inay ku helayaan howshaas maalinlaha ah oo ay qoys iyo qaraababa u hayaan. Laakiin in kale, sida Sidow Maxamed Cabdiraxmaan, wuxuu isaga oo sooman ka xoogsanayaa goob dhismo uu ka socdo.
Alxamdulilah, soonka Ilaaha keenay, waa mahad Alla keenay, waa Ilaahay mahadiisa, waana naxariis, waana dembi dhaaf. Alxamdulilah, soonka waajibkiisa waa gudanaa, shaqadeennana waa gudanaa. Alxamdulilah, Ilaaha noo fududay.
Isaga ahaan ma jiro cudurdaar qofka sooman ka reebaya inuu shaqooyinkiisa caadiga ah uu ka joogsan karo, xataa haddii ay shaqada ay tahay mid ka mid a kuwa ugu adag, daal iyo dhibaato badanna leh.
Qaar waa dhacdaa inuu soonka culusaado, laakiin inama alacmaalu biniya, wax walba niyadaada waaye. Soonka waajibkiisa waa in la mariyaa, shaqadan waajibkeeda in la mariyaa.
Diinta oo asal ahaanba diidan caajiska iyo meel fadhiga, in bishan ay noqoto cudurdaar qofka ka qaada rabitaanka iyo jaceylka shaqada waa gaf. Ka mid noqoshada bulshada muslimiinta ah oo howlahooda adduunka ku dhinac wado gudashada waajibaadka la saaray waa lama huraan, waana fariin Sidow uu ugu dambeyntii la wadaagayo asaagiisa.
Inkastoo ay dhib badan tahay, haddaba shaqada aan hayno waa ujeedin, waxaan hayno waa biro culus. Marka kuleelna waa jiraa, xilliga Ramadaanka kuleel uu kusoo aaday. Saas ay tahay, alxamdulilah, marna waa fadhiisanaa, waa nasanaa, marna waa shaqaysanaa. Fariinta uu diraa bulshaweynta Soomaaliya waxaan leeyahay aniga bisha Ramadaan inay shaqaysan karaan, in la shaqaysan karo, ay iska xoojiyaan Ramadaankooda, ay soomaan, ay shaqadoodana wataan u sheegi lahaa.
Haddaba waa adiga iyo khiyaarka inaad soonqaadka ka nasato shaqooyinka ama iska yarayso, iyo inaad wax cusub oo ummadda iyo deegaanka anfacaba af iyo adinba aad ku soo biiriso si ajirkaadu u labalaabmo.